Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadahan oo kale mar kale waxaa idiin soo gudbinaa maxaa maanta laga qoray, maxaa soo kordho update ah, kuwaas oo aan isdhihi karna daawadayaashii mar kale waa ka dabagey kartaan ee ku taxan, taas oo aan isdhahan mar kale waa ka dabagey kartaan daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Akshay Kumar ee waxa uu ku dhawaaqay xilligii lasoo daayin doono goosgooska filimkiisa soo socda ee Ram Setu, kaas oo lagu wada in la daawado dabeeqadan bishan dhammaadkeeda. Akshay Kumar ayaa sanadkani waxaa tiyaatarada loo saaray saddex filim, kuwaasoo kale ahaayeen Bachchan Pandey, Samrat Prithviraj iyo sidoo kale Raksha Bandhan. Saddexdaas filim ayaa waxay ku feelgaroobeen amaba ku guuldareysteen in ay bartilmaameed ay kaga noqdaan box office-ka, kuwaas ku guuldareystay, halka filimkiisa afraad ee Cuttputlli uu noqday mid lagu soo fasax si toosa Disney Plus Hotstar. Haatanna wuxuu markaan uu soo wadaa filimkiisa afraad ee lagu wado in tiyaatar la saaro, kaas oo lagu magacaabo Ram Setu. Waxayna isku dhici doonaan filimkaasi filimka Ajay Devgan iyo sidoo kale Sidharth Malhotra ee Thank God, kaas oo sidoo kale daawan doona Diwaaliga sanadkan. Maanta ayaa film sameeyaasha iyo sidoo kale Akshay Kumaarba waxay ku dhawaaqeen amaba ay xaqiijiyeen xilligii lasoo fasixi doono goosgooska, kaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay 11-ka bishaan kugu jirna Oktoobar ee 2022-ka in goosgooskaasi lasoo fasaxo. Akshay Kumar ayaa marka hore waxa uu soo dhigay sawir black and white ah, kaas oo sidoo kale Twitterka uu soo dhigay, wuxuuna soo raaciyey kululaashaha iyo sidoo kale sugitaankiina ku aadan xilligii lasoo daayin doono goosgooska Ram Setu ayaa wuxuu anaga naga dhigay mid inaan si adag u shaqeyno, ayuu sheegay. Waxaana aada ugu faraxsannahay jaceylka aad na tusteen, sidoo kalena aad tusteen, ayuu sheegay, ee muuqaalka kooban ee filimka Ram Setu. Inaan ka jawaabno su-aashiina adag ayaa waxa ayuu sheegay Ram Setu ayaa waxaa lagu wadaa in lasoo fasaxo 11-ka Octoobar. U diyaar garoow, ayuu sheegay, inaa wax walba aad ka ogaataan adduunka Ram Setu, ayuu soo raaciyay Akshay Kumar. Sidoo kale sawirooyin kale ayaa jira ee laga soo bandhigay asiga iyo sidoo kale xidigii kale mar ee isla sawiran yihiin ee actarka lagu magacaabo Satyadev. Sidoo kale waxaa jira sawir kale uu action uu sameynayo iyo sidoo kale sawir kale uu ku jiro goobta robotka ah iyo meelahaas ayuu soo dhigay sawirkaba. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay filim arrimo khurafaadka la aaminsan, taas oo doorkiisa filimka uu yahay Aryan Kulshrestha. Akshay Kumar ayaa waxa uu tartan kula jira inuu ka hortago waxyaabaha jira, taas oo ah in ninka legendariga Ram Setu in uu ka hortagayo shaydaan rabo inuu burburiyo tiirarka waxyaabaha heritage u ah ama waxyaabaha taariikhi u ah Hindiya, sida filimka sheekadiisa ay taaba. Filimka ayaa sidoo kale waxaa kala soo muuqan doona Satyadev, Kangana, Nusrat Bharucha iyo sidoo kale Jacqueline Fernandez. Filimkaasi ayaa sidoo kale wuxuu yahay film action iyo halis ah, madadaaladiisna wata, kaas oo quseeya dhammaanba qoysaska qeybaheeda kala duwanba. Filimkaasi Ram Setu ayaa waxaa qoreen directorna ka ah Abhishek Sharma. Filimkaasi ayaa sidoo kale wuxuu yahay filim Diwaaliga sanadkan la daawan doono. Inta aynu kusoo xirina warbixintan aan ku eegeyna xilligii lasoo fasixi doono goosgooska filimka Akshay Kumar ee Ram Setu, kaas oo lagu wada 22-ka bishaan aan ku guda jirno in la daawado ee Diwaaliga xilliga Hindi lagu aadin doono. Haddaad ka hesho warbixintan, la wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsantihiin allaaba sidaad muuqaaladan aad u daawataan.